Dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa halkan ka socda, waana Beled Xaawo, iyadoo diyaarado nooca qumaatiga u kaca oo gelbinayay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan halkan ay u galeen ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa. Dagaal toosa oo dhex maraya dhinacyada, khasaaraha ka dhashay, wararkii ugu dambeeyey, ma degta diyaaradii sida Cabdirashiid Janan, xogahaas oo dhan aan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Gaalkacyo waxaa la leeyahay nin walba awooddiisa iyo xiniyihiisa ayuu ku joogaa. Waxaa leh xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, iyadoo arrintan ay uga sii daraysa xaaladii kacsanayd ee magaaladaasi. Gabagabadana waxaa daawo doontaan ninka odayga ah.
Horta Xasan Dabeera lagu tagay dekeda haynaysiiyo, wallahi baan kiisi wala soo degayn. Haddaa fadhiisanaya dekeda, xaggee dekadiini ah? Xamar baa harma Xamar baa aadaysaan? Yaa ma baraag baa qodanaysaa oo deked maraakiibta ina soo maraakiibta soo shaqanaysaa? Tala ma haysaan oo dadkiina ka teginina. Reerabtiga intaasaan leeyahay. Nimanka daacuun wax siiyey maxaa u tira? Warsangeli baa noo yimi, daacuun baa xuma siiseen. Warsangeli waxaa caddaatay inaan cidu ka aadin.
Waa siyaasi Qarbe oo si adag ula hadlay reer SSC Khaatumo, isagoo leh: halkee idiin dekada? Ma Muqdisho ayaad aadaysaan? Qodobada iyo kuwo kalean idiin soo gudbinaynaa, laakiin ugu horrayntii ka aragti dhiibo in gobolka Gada mar kala galay loolankii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, dagaal toosana uu hadda ka socdo, iyo qodobada kale. Fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, sida halkan aad ka arki kartaan, waxaa dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda dhexe uu hadda ka socdaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii wafdi ay dirta dowladda Soomaaliya oo uu gelbinayey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo dhowaan loo magacaabay taliyaha xasilinta ee gobolkaasi, ay halkaas isku dayeen inay tagaan. Diyaarado saddexa oo ah waa nuuca qumaatiga u kaca ayaa waxaa saaraa Cabdirashiid Janan iyo wafdigiisa oo ay saraakiil iyo ciidamo NISA ka tirsan ay qayb ka ahaayeen. Laakiin Jubbaland oo arrintaa kasii baaraandegtay, islamarkaana si aada ula socota dhaqdhaqaaqa halkan, ayaa ciidamo taabacsan waxay isku dayeen inay diyaaradahaas hor istaagaan, islamarkaana ay dagaal kala hor tagaan. Halkaa waxaa ka dhacay iska caabin iyo sidoo kale dagaal toosa oo u dhexeeya labada daraf. Risaastaa dhacaysa waa qayb ka mida dagaalka dhacay iyo sidoo kale yacni sida dhinacyadu ay hubka culus isu weydaarsadeen. Ilaa iyo hadda lama sheegi karo waa tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhasha halkan ee kala gaara labada dhinac, laakiin dagaalka ayaa hadda socda iyada oo u dhexeeyo ciidamada kala taabacsan ee dowladda iyo Jubbaland. Gobolkan oo ah gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya ayaa muddo waxaa ka taagnaa loolan u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyadoo bilo ka hor dagaal sidan oo kale ah uu ka dhacay, kaasi oo khasaare badan dhaliyey. Gobolkan ayaa wajahaya muddo loolan iyo khilaafaad u dhexeeya dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray iyo maamulka Jubbaland, iyadoo dowladdu hadda ay rabto inay halkaa ka dhista maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe oo ay sheegtay inaysan aqoonsanayn. Axmed Madoobe oo arrintan ka gaashaamanaya ayaana halkaa u soo diray saraakiil iyo ciidamo taabacsan si ay uga hor tagaan qorshaha ay dowladdu waddo. Sidoo kale dowladdu waxay rabtaa inay halkan ka diiwaan geliso ama ay ka hirgeliso doorashada qof iyo codka ah ay rabto inay dalka ka qabato, arrintan oo aan la ogeyn sida ay ugu suuro geli karto. Wixii warara ee ku soo kordha halkan iyo sidoo kale dagaalka socda, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa gashay marxalad kale oo adag, iyadoo maanta sidoo kale la qaaday tillaabooyin dhali kara in khilaafku uu gaaro meel hor leh. Shalay waxaan ogeyn in wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay ka soo baxdo warqad lagu joojinayo kalfadhigii xildhibaanada golaha deegaanku ay yeelo lahaayeen, kuwaasoo qorsheynayay inay xilka iyo xasaanadda ka xayuubiyaan duqa magaalada. Laakiin xildhibaanada ayaan u hoggaansamin amarkii ka soo baxay Puntland, iyagoo shir deg dega qabsaday, islamarkaana xilkii ka xayuubiyey duqii magaalada. Haddaba maanta maxaa dhacay? Duqii magaalada ee xilka laga qaada ayaa, sida aad halkaa ka arki kartaan, shir guddoomiyey kulan arrimaha ammaanka iyo waxaa looga hadlayay, tani oo ka dhigan inuusan oqoonsanaynba warqaddii xilka looga xayuubiyey, shaqadiisii ayuuna sii wataa. Dhinaca kale, mid ka mid a xildhibaanadii xilka ka xayuubiyey ayaa hadlay, isagoo yidhi: ninka Sagaalkacyo xiniyihiisa iyo xooggiisa ayuu ku joogaa.
Waxa weeye nin walba awooddiisu Gaalkacyo ku jooga, xiniyaha gobolka Mudug lagu joogaa. Nin ka awood badan ma jiro. Halay hoolka Jasiira mamiinooyin baa ku xiran, maamooyinka ku faanaya waxaan haynaa fiidiyodoodii oo sharci darro ah oo qodob maxkamadda aan la tegi doonna ah. Waxa weeye baangad Gaalkacyo masiibada ay geliyeen iyo dulmiga ay ku dhaqi jireen dadka iyo waxyaabihii ay isdaba marin jireen dhaqidoodii baa annagu hadda ku jirnaa. Federaal baa lagaa soo abaabulay, ninkii diidanaa anigu ahaa federaalka inuu shir Gaalkacyo ku qabto. Haddii fawdo laga shaqeeya dee nina kama awood badan, ninkii Gaalkacyo ka awood badan. Geel horweyntiisa durdurisay arankiisa maxaa moodaa?
Dowladdii dhexe xubno ka mid ah baa waxay ka shaqaynayaan Gaalkacyo fawdadeeda, Gaalkacyo carqaladeeda, bulshadii oo la kicinayo, la abaabulayo, dadkii matalaadda u ahaa brobagando loogu dhiibayo, islaamo, maamooyin, hooyooyin aan jecel lahay la leeyahay baangada qaata, xildhibaanada sawirradooda loo qaybinayo, wasiiradii aan ogeyn inay wasaaradda arrimaha gudaha ka socdeen oo u yimid hawshan qabashadeeda in sawirradooda loo qaybiyey oo ayagu noo caddeeyeen inta noo yimaadeen oo ay uga baaqdeen hoolkii inay wasaaraddii tagto, wasiirkii oo la istusayo oo la leeyahay waa kan wasiirkii, oo laga dhigay wasiirku inuu mooshinka ka dhan yahay oo qayb ka yahay. Waa carqalad ay ka shaqeeyeen xubnaha ka mida dowladda dhexe iyo dadka agdhow duqa. Waxaan leeyahay madaxweyne, hooyadii federaalka Puntland bay ahayd, hooyada dimuqraadiyadda Puntlandna waxay ahayd Gaalkacyo. Gudunaya imaada goysan haddeen gobolkeyga kugu jirin, adiga kaa haysta awood baa maanta waxay ka shaqeynayaan Gaalkacyo isku dhufashadeeda. Waxaan ognahay Gaalkacyo inay degmooyin kale ka duwan tahay, ay dul sabaynayso khataraad badan oo ay ka duwan tahay, la rabana il gaara iyo dhaqan gaara in lagu dhaqo. Maantana waxaa laga shaqaynayaa sharci darro. Sharciga nin ka weyn ma jiro, ama dawli ahaw ama dawli aan ahaan. Sharciga waxaa la rabaa dadka dawladda inay hoggaansamaan, asagana uu qabto. Sharciga baa laga boodsan yahay, xildhibaanadii oo kooram ah baa laga boodsan yahay. Haddee ma garanayna wax kale oo lagu dhaqmi doono haddii sharciga laga booday. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waxa weeye boodadii shansho dhaafta waa jabtaa. Sharciga weeye waxa dalku ku dhaqmayo laguna kala dambaynayo, asaga ha loo soo noqdo. Nina sharciga kama weyna. Haddii fawdo laga shaqeynaya de ninina kama awood badan, ninkii Gaalkacyo ka awood badan. Waxaan arkayay nabadoonno ka mid ah oo aan ixtiraam u hayno nabadoonnada oo ku haya wada casilaya. Shalay markii aan isdooranaynay, adigu nimaada ololayn, anaa isdoortay, anaa lacagta iga baxday, dowladna ima dooran, danina lacag iguma bixin. Federaal baa lagaa soo abaabulay. Ninkii diidanaa anigu ahaa federaalka inuu shir Gaalkacyo ku qabto ama Puntland wax loogu yeelayo. Hadalkaas gafka ah ka bixi raaligelin. Annagu wax Puntland lagu duduminaya raalli kama nihin, wax Gaalkacyo lagu duminaya raalli kama nihin. In marka hadal cadiifadaysan oo aad meelaha la wareegaysa aad leedahay adoo difaacanaya duqa, duqa waa loo siman yahay, dadka Gaalkacyaa u siman. Gaalkacyo waa la wada degaa, Soomaali baa wada degta, waa magaalo shantraala. Waxa weeye nin walba awooddiisu Gaalkacyo ku joogaa, xiniyaha gobolka Mudug lagu joogaa, nin ka awood badan ma jiro. Hal maamooyin baangada loo soo dhiibay oo ku faanaya baangadaan wadanaa, shir Gaalkacyo kama dhacayo baanu haynaa. Marka aad leedahay hoolka Jasiira mamiinooyin baa ku xiran, maamooyinka ku faanaya waxaan haynaa fiidiyadoodii oo sharci darro ah oo qodob maxkamadda aan la tegi doonna ah. Waxa weeye baangad baan wataa, waa kow, waa hub sharci darro ah. Laba, waa hanjabaad, waa wax maxkamaddu ku qabsanayso. Dadka adaa soo abaabulay, adoo nabadoon ah, adoo mas-uul ka soo noqdo gobolkan iyo degmada iyo xubno ka agdhow dowladda. Waxaan rabnaa sharciga nima kama weyna. Guddoomiyaha gobolka isagoo waxaan la wareegayaa, anaa amniga la wareegaya, kala fadhiga anaa kala fadhiga qabanaya. Hadduu duqii diiday, asagiiba ma axala wuxuu codsaday in sababa amni darood jirta dartood kala fadhigaa loo baajiyo. Sharcina ma ahan. Maalin kasta oo ka mid ah 45ta beri oo kala fadhiga waa sharci, xaq baana u leenahay, waana qodobka keliya dastuuriga aan leenahay. Mishaar kuma shaqayno, dad caada qaatayaala suuqa naloo gashay, lacag baana loo gashay. Qof caada qaataa naguma jiro, qof lacag qaata naguma jiro, lacag kuma shaqayno. Waa dhalinyaro aqoon-yahana. Xildhibaanadii horeo soo mari jiray iyo duqyaashii horeo soo mari jiray oo shala qayb ka mid a hadlaysay Gaalkacyo masiibada ay geliyeen iyo dulmiga ay ku dhaqi jireen dadka iyo waxyaabihii ay isdaba marin jireen, dhaqidoodii baa annagu hadda ku jirnaa.
Haddaba Gaalkacyo maxaa u xala, maadaama golihii deegaanka iyo Puntland khilaaf uu ka dhex curta sida la arkayo, duqii caasimaduna hadda uu wajahayo hubanti la'aan, maadaama golihii deegaanka xildhibaanadiina ay leeyihiin xilkii waa ka qaadnay, isagiina uu shaqadiisa iska wato? Aragtidaada reeb. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa iyadoo maamulka SSC Khaatumo la doonayo in maamulka loo dhammaystiro, halkaana ay ku sugan yihiin ergo badan oo rabta inay howshaa soo gabagabeeyaan, ayaa waxaa weli soo badanaya dhinacyada arrintan diidan. Ninkaa odaga ah waxaa lagu magacaabaa Siyaasi Qarbe, wuxuuna si adag ula hadlayaa SSC Khaatumo, isagoo yacni kala hadlaya sida ay wax u wadaan iyo sidoo kale isagoo sheegay inay abaaldhac ku sameeyeen Puntland iyo dadkii walaalaha ahaa ee shalay safka la galay. Haddaba waxaan kusoo gunaanadaynaa fariinta uu u diray reer SSC Khaatumo.
Horta Xasan Dabeera lagu tagay dekadna haynaysiiy, wallahi baan kiisi wala soo degayn. Haddaa fadhiisanaya dekadda. Xaggee dekadiini ah? Xamar baa harma Xamar baa aadaysaan? Yaa ma baraag baa qodanaysaa oo dekad maraakiibta ina soo maraakiibta soo shaqanaysaa? Tala ma haysaan oo dadkiina ka teginina. Reerabtiga intaasaan leeyahay. Nimanka daacuun wax siiyey maxaa u tira? Warsangeli baa noo yimi, daacuun baa xuma siisay Warsangeli. Waxaa caddaatay inaan cidu ka aadin. Dani weynay hiiliyey intaas ciyaalkiina waa caaya, ciyaal cadow balaaho daboolo miirana araa ka dhisayaa leh.
Xoolaha ka soo degayaa leh Warsangeli baa leh. Haddee waxbaa dhisayna yidhaahdaan, haddee waaba waa tala xun yihiin. Yaa niman qaranaatiin, galabtana wayna daawaday saa u fadhidaan iyo si garaadada yihiin inaan idinka maqnayn. Hadalkoogii soo lama maqal, shirkiisoo lama daawan, ba halaha la yidhahda Facebookyada iyo teleefaniyada soo lama daawan. War hadalkaa sheego, raa'ib baan ahay, raa'ib beenna maaha. Laakiin haddaan anigu tegin oo dadka ku oran warii daaye, warii daaye, waa abtiyaashay. Nimanka masaakiinta carootay, carada oo gaajadu meesha geysay, meel hayna geeyeen. Warsangeli inama raacin, inama raaci doonaan. Galabta waxaan ka hadlayaa oo jeedinayaa nimankii la yiri, nimankii reerabtiga yiri Warsangeli baa noo yimi. Warsangeligii baa shir qabsaday oo aan ka daawaday, qaarna ila soo hadleen, sadaadiintii iyo nimankii la odhan jiray nabadoonnadii. Saan sheegay, meesha waxa tegey labada meeloodba, ama Puntland ha ahaato ama Warsangeli ha ahaatee, yaa waxaa tegey waa niman jobless oo bayhoofa, waxba haysan, jobless, jobless, hopeless people ah. Nimankii hadda caddaysay Warsangeliga waa kuwa shiray. Waxay anaga meesha cid nagama tegin, cid magaca leh oo la yaqaan nagama tegin bay yidhaahdeen. Waxaana ku ogaaday oo ku rumaystay nimanka garaadada ah oo hadlay maanta ilaa shalay hadla hayay iyo nabadoonnada iyo nin garboodka. Waxaan ku ogaaday meeshii waxaa tegey Cali Daacuun. Cali Daacuun baa tegey. Marka saasaa ku ogaaday inaan Warsangeli tegin. Horta hadalkan ayaan tiroweed ku hadlay weeye, haddana waa ku hadlayaa. Warsangeli ma tegin, mana tegi doono. Warsangeli waxay leeyihiin hadday isdoortaan iyo haddii kaleba iyo hadday Puntland ahaadaanba, waa niman qaran ah. Nimankii waa hadleen, meesha annaga Cali Daacuun baa naga tegay yidhaahdeen, cid kaloo naga tagtaa ma jiran, Cali Daacuunna ma tirsanna yidhaahdeen. Meesha ayantaa laga qadaynayu raacaa, waa oday kharaab oo isku darana. Nacam, saasay igu soo yidhaahdeen kuwo. Haddee maxaan ka hadlaa? Waa arkayseeni, waa hadalka ayaan tirowa sheegay. Labada qolaba waxaa ka tegay niman hoblisa. Yaa Warsangelina hadduu goonigoosi rabo, isaga isa maamuli kara. Wuxuu leeyahay deked Laasqoray buu leeyahay, oo nus wuxuu leeyahay Boosaaso. Boosaaso yaa degan? Hodheelada ka dhisan yaa leh? Kuwa cunada yaa leh? Kuwa guryaha yaa leh? Warsangeli baa u badan haddii layahay Boosaaso. Soo waxaad garata maaha. Marka nimankii waxaan sheegayaa run noqday. Warsangeli shuqul kuma. Reer abtigay, reer abtigay waxaan leeyahay, reer abtiyow, yaa meeshii la odhan jiray dekedii la odhan jiray Boosaaso dab baa iska geliseen, Laasqorayna dab baa iska geliseen, Maxamar baa dekadiini noqonayso aadaysaan. Yaa Garacadna aad ma aadi kadhaan oo ma tegi kadhaan. Soo waxa garata maaha. Tan inuu ku darna waxa weeye, waxaan dhuusa moodayaa waxay igu noqotay xaar baa dadka ugu mahadinka inuu ku mahmaahimayo. Bal dekad xagga u doonaysa, wax kale ba iska daayo. Yaa ma baraag baa qodanaysa oo dekad maraakiibtu ina soo maraakiibtu soo cashaqanaysa? Tala ma haysaan oo dadkiina ka teginina. Reerabtiga intaasaan leeyahay. Warsangeliow, waa la ogaa inaydan cid raacayn. Yaa hadday noqoto inaad Puntland ka tagtaan, Puntland horta sina ugama tegi kadhaan. Mar waa walaalihiin, mar waxaad leedihiin dekadii Boosaaso waxay wax uga soo degaan waa idinka, waa Warsangeli, beena maaha. Mar maanta wax uga soo degaan kawdhe. Guryaha ka dhisan, fooqyada ka dhisan idinka u badan, weliba kuwa la seexdo, weliba haddeera wax la dhisay idin kuwii hore weeye kuwiin. Kowdhe adeerayaal, wixii yidhi halkaasay raaceen waynii gafeen, oo Majeerteenkiina yidhi waynii gafay. Yaa niman qaranaatiin, galabtana wayna daawaday saa u fadhidaan iyo si garaadada yihiin inaan idinka maqnayn. Abtiyaashayba waxaan abtiyaalo, Warsangelinay ma iman, waxayna yimi Cali Daacuun oo miiran oo aad siiseen, waxbaad siiseen baa la yidhi. Yaa idinkoo ku xumaynaya ninka la yidhaahdo Deni caydu caayiyey baa waxaa siiseen baa la yidhi, xumayn iyo maaqa waxaa siiseen. Marka haddii Warsangeli ina yimaado, garaadadii ina yimaadaan, oo nin garboodkii ina yimaado, oo nabadoonadii ina yimaadeen, Cali Daacuun wax ma siiseen? Kolkaa cid weydeen baa Cali Daacuun wax siiseen, waana iska kiyaaro. Dayib, abtiyaal, waxaan sheegayo lahaa, war cidinima imaan, ama Puntland ha noqoto ama xidhay Warsangeli ha noqoto. Maantay caddaato, waa aragtay de, waa kuwa fadhiistay yaa salaadiintii asliga ahayd iyo nabadoonadii asliga ahaa iyo garaadadii asliga ahaa, waa kuwii maanta fadhiistay iyo culimadii. Maanta nina kama baqlay Warsangeli. Labada qoloba waa nin idinka iri, war cidina kama imaan, ismadiina abtiyaal idin kama imaan. Abtiyaal, waxaydan ogeyn oo mashaakilnu ku ah garaadada iyo waxaas iyo dhismaha keliya iska daa. War xaggee inaya bahalkii Maxamar baa waxayna noqonaysaa deked, waxayna ka degaan yaa meesha la yidhaahdo Boosaaso dab baa iska geliseen, Laasqoray dab baa iska geliseen oo Warsangeli waa la diridheen. Yaa Laasqoray waxaa lagu dejiyaa dooyiya, waxaa lagu dejiyaa deked ma leh, laakiin waa iska bad. Bad ma lehdin, xaggee aadaysaan? Yaa inaydan caqli lahayn. Yaa Dani waa idinka inta caayaya oo maagaya. Dani muxuu ina dhig? Wayna heliye Dani, wayna hiiliyey. Intaasna ciyaalkiinaba caaya, ciyaal cadoo balaaho daboolo miirana, nin ragab ha caaye. Ciyaalka cununka moradan war odaga iska daaya oo madaxweynaha iska daaya. Abtiyaal, meesha idinka marini kama aydan soo bixin. Yaa bal nimanka Daacuun wax siiyey maxaa u tira? Warsangeli baa noo yimi, Daacuun baa xuma siisay Warsangeli. Waxaa caddaatay inaan cidu ka aadin oo ay iyagu hadday meel wax dhisanayaana dad muqdara yihiin, yaa oo la yaqaan oo garaada lahaa oo wax kasta lahaa oo reer beled ahaa, iyaga wax dhisan kara. Hadday wax dhisanayaan, maxay dhistaan? Waddan bay leeyihiin. Yaa Baram iyo xagga iyo keliya ma leh, Boosaasaba iyagaa leh, nus bay leeyihiin ama ka badan. Daaraa ka dhisayaa leh, xoolaha ka soo degayaa leh, Warsangeli baa leh. Hadday waxbaa dhisayna yidhaahdaan, haddee waaba waa tala xun yihiin, haddayba haysa dhismeen. Yaa Puntland hadday u ciil qabaan, war waxbaa naga maqan ha yidhaahdeen, laakiin maxay dhisme ku falayaanba hadday dhisan yihiin? Miyaa haysa Boosaas ilaa weyna kasagow Dhulbaanta maxaa uga dega kowdhe? Taas waa caddeeyado hadalka ayaan weyd ku hadlo yiri, war labada qolo midna cidina ka baanama jooblisa hoblisa oo meelow kacaan waayay oo wada ninkaasoo miirana maxishooda ah oo ninka la yidhahdo Afbalaq oo miiran, Daacuun oo miiran baa ina yimi. Sidaan sheegay bay noqotay. Taasu waa taas. Warsangeliga waana yiri, war meesha ma tegin oo ismadoodii ma tegin, shirkiisoo maanta lama arag, hadalkoogiisoo lama maqal, shirkiisoo lama daawan, bahalaha la yidhahda Facebookyada iyo teleefaniyadaasoo lama daawan. War hadalkaa sheego, raa'ib baan ahay, raa'ib beenna maaha, qurbaawi baan ahay, qurbaawi horana siimaan baa noqday. Yaa dooni ila degtay, markab ila deg, wallahi inaan been sheegnay billah. Doonida Ayl ka raacay hadda sida Eeraanta, sida biyaan uga hadla Ayl, doonida Eeraan bay haydan kaga dhuntaan 17 jira ilaa Kuwait baan socda. Doontii waxay gula socotay imaan dhulkooda istimaar kowdhe. Raa'ib waxaan sheegaa waa run. War isimadii ma tegin baan idhi. Abtiyaal, yaa lamood noqonsa weyde, tala xataa ma haysaan. Xaggee dekadiinin ah? Xamar baa harma Xamar baa aadaysaan? Yaa halkan haddaan anigu tegin oo dadka ku oran warii daaye, warii daaye, waa abtiyaashay. Wallaahi badan kiiska la soo degay, waa idinka iska kharibay. Marka Xamar bayni dekeda meel hayna geeyo, meel nimanka masaakiinta carootay carada oo gaajada meesha geysay meel hayna geeyen. Warsangeli inama raacin, inama raaci doonaan. Maxaynu ku raacaan? Tolkood bay haystaan, dekeday haystaan, adduun bay haystaan, ya dowlad bay haystaan. Warsangelina raaci ma idinka tala xumaaday. Horta Xasan Dabeera lagu tagay, dekedna hayna siiyo. Wallahi baan kiisi kala soo degayn, haddaa fadhiisanaya dekeda kiis idan kala soo degayn. Bardu Warsangeliga ina tihiin walaalihiina oo isku haybtihiin, hay kulligeen isku hayb banu nahay, aa isku dhaqan tihiin baa leedaa noo soo dejiya alaabtee noo keena. Saasaa mutaysanaysaa kowdhi. Bal nimanka qodhaa iyo xerada iyo xiniinta, nimanka ninkii la odhan jiray Afbalaq baan leeyahay, Daacun Afbalaq, nimanka xubinta siiyey. War ma Waseligii baa Warsangeli baa habaaraysaane?
Dhulmaanta waana habaarina, Harte habaarina, Warsangeli habaarina. Ya xubnahan bixinay yaa siiseen? Magaciisa caalo miran baa siiseen. Ya daxuna miran baa siiseen. Yaa siiseen? Maysin baa wax siiseen.